Iminkana Hargeysa. Qareenada Somaliland ayaa ku baaqay in si deg dega loo dhaqangeliyo xeerka booliiska ee Somaliland. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mahdi, ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Kulankan ay iskugu yimaadeen xubno ka mida ururka qareennada Somaliland ayaa waxay xukuumadda ugu baaqeen in la dhaqangeliyo xeerka booliska oo ay sheegeen in la hortaagan yahay. Sidoo kale waxay ka hadleen hay-ado madax bannaan oo lagu ansixiyey xeer, islamarkaasina uu Madaxweyne Biixi hoos geeyey wasaarado. Waxaana eedeyn u soo jeediyeen garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, oo ay ku eedeeyeen inuu arrintani isagu dabada ka riixayo. Waa sida ay sheegeen.
Dowladda in la yareeyo oo institutionada wixii isku shaqaa laysu geeyo ma diidanin, balse waxaanu leenahay dee wixii xeer lahaa xeer bay u baahan yihiin. In xeerkii hore wax laga bedelo oo inta la darafgareeyo baarlamaankii la geeyo ayay u baahan yihiin. Haddiise la yidhaahdo dee digreetaha lagu bedelo, taasi waxay noqonaysaa in, ma garanaysaa, dee xeerkii la jebiyey oo confusion uu xeerkii galo.
Waxaa la rabay suu sharcigu dhigayo, markuu baarlamaanku xeerkaa dhaqangalkaasaa ku ansixiyey, mar kalena aanu awood u lahayn madaxweynuhu dib uga celiyo golaha, inuu madaxweynuhu saxeexo. Markuu xeerka madaxweynuhu saxeexo, inuu kusoo baxo faafinta rasmiga ah oo uu awooddaa leeyahay xafiiska garyaqaan guud ee qaranku, isla markaana la saxeexo. Ma jirto sabab allaaliya sabab lagu hor istaagi karo xeer dhaqangala oo baarlamaanka Somaliland ansixiyey. Xeerkaas waa xeer dhaqangala, waa xeer qurux badan runtii, waa xeer ilaalinaya xuquuqda dadka.
Waxaad mooddaa qaabkii keligitaliska weli inaynu jecelnay in hay-adaheenni, institutionskeenni usii shaqeeyaan. Waxaa dhacday booliiskii xeerkaasi booliiska markii la soo celiyey golihii, waxaa Ilaahay mahadiya annagoo dabagallay annaguna in saddex meelodow laba golihii ku ansixiyey, sidaasaanu ku dhaqangal ku noqday. Haddaba caqabadda taagan waxay tahay, imakay ahayd in la dhaqangeliyo oo institutionsku sheegaya xataa guddiyadii iyo wax walba la dhiso, oo ahayd in bulshadu wixii xeerkaasi samaynaya oo dhan ay hesho. Maanta waxaa laga hortaagaya faafintii rasmiga ahayd inuu ku soo baxo, halka laba xeer oo isku mar lala ansixiyey, oo xeerkii xabsiyada ah iyo xeerkii duulista madaniga, labadiiba maanta dhaqangal yihiin oo ay intay soo baxeen aad ku helaysa faafinta rasmigeed. Haddaba waxaan leenahay gariiqaanka guud oo ah nin sharciyaqaana, shuruucdanna aqoon badanu leh, waxaad mooddaa maanta xilka uu hayo waxay tahay ma garan karno, laakiin inuu wax badan leexinayo oo talooyinku madaxweynaha xagga sharci ku siinayo iyo xeerarkaba inuu wax badan leexinayo. Waa gariiqaanka guud inuu faafinta rasmiga kusoo saarun buu diidan yahay. May wasiirka arrimaha gudaha ma qusayso tanoo kale, waxay qusay wasiirka arrimaha guduhu gariiqaanka guud inuu soo maro mooyaane, oo kaasi dee sidan Soomaalida iskugu shubato xaggaa kasoo wareega mooyaane, cidda awoodda ley tay inuu faafiyaa waa isaga gariiqaanka guud.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.